Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeenni magaalada maanta. Maalinimada maanta ayaynu kusoo qaadanaynaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Magaalada Istanbul waa magaalada ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub, waxaana ku nool dad ka badan 16 milyan oo qof. Magaaladan ayaa waxay tahay magaalo caan ka ah dunida oo dhan, waxayna soo martay marxalado aad u kala duwan, iyadoo gacan ku haynteeda ay hadba la kala wareegi jireen dadyow caan ahaa iyo boqortooyooyin waaweyn oo adduunka intiisa badan qabsaday. Magaalada Istanbul ayaa sanadkii 1923-kii wixii ka dambeeyey waxay ka tirsanayd Jamhuuriyadda Turkiga. Inta aynu barnaamijkeena ku guda jirnana waxaynu dul istaagaynaa taariikhdii magaalada, istaraatiijiyadda ay ku taal, ahmiyadda ay dadyowga adduunka u leedahay, dalxiiska iyo weliba dhaqaalaha. Daawadayaal, haatan waxaynu dhex maraynaa magaalada Istanbul. Inta aynu muuqaalkan ku guda jirnana sidaas ayaynu magaalada u dhex mari doonaa haddii Alla awoodda le ogolaado. Magaalada Istanbul ayaa la sheegaa ugu horreynba in la degay mileniyumkii lixaad. Waa muddo aada u fog. Waxaynu sida la ogyahay se ognahay in markeedii ugu horreysay caan noqotay magaaladan ay ka arrimin jirtay boqortooyadii la ohan jiray Byzantium, xilli dambena ay kala wareegtay boqortooyadii reer Iiraan. Mar kale ayay dib Byzantium u qabsatay, isla iyadoo laba u kala jabtay ayaa haddana sii kala qabsatay. Xilli dambena waxaa kala wareegay boqortooyadii Roomaanka. Basantiin oo dib loo habeeyey ayaa dib u qabsatay magaalada, waana Basatiinta aynu naqaanay Kirishhtaankii bari. Mar labaad ayay kiniisadda Laatiinku kala wareegtay Basantiin. Dib ayay haddana Basantiin u qabsatay magaaladaas. Ugu dambeynna 1453-kii Maxamedkii labaad ee Cusmaaniyiinta ayaa magaalada furtay. 1918-kii ilaa 23-kii markii uu dhammaaday dagaalweynihii koowaad ee adduunka, waxaa gacanta ku dhigay dowladihii iyagu dagaalkii adduunka ku guulaystay. 1923-kii waxaa si kumeel gaara u maamushay magaalada Ankara. 1923-kii ilaa haatanna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Turkiga. Inta jeeroo lala kala wareegay magaalada ayaa waxay ku caddaynaysaa bogcadda istaraatiijiga ay ku taallo, xadaaraddii ay lahayd iyo siday ugu horumarsanayd ilbaxnimada, waxbarashada, ganacsiga iyo wax kasta oo bini aadamku ku horumaro. Istanbul hore waxay u ahaan jirtay caasimadda Turkiga. Sidoo kale waxay hore u soo noqotay caasimadaha gebi ahaanba boqortooyooyinka kala duwan aynu soo sheegnay hore u qabsaday. Haatanse Istanbul ma ahan caasimadda dalka. Caasimadda cusub ee Turkiga waxaa la yidhaahdaa Ankara, balse magaalada Istanbul waa magaalada ugu horreysa dalka Turkiga marka ay noqoto dhinacyada dhaqaalaha, weynaanta dadka iyo wax kasta oo bini aadan ku horumari karo. Magaalada Istanbul waa magaalada ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub oo dhan. Sidoo kale magaaladan ayaa adduunka waxay kaga duwan tahay inay tahay hal magaalo oo ku kala taalla laba qaaradood. Waxaa jirta Istanbuusha Aasiya iyo Istanbuusha Yurub. Dadyowga dalxiisayaasha adduunka ayaa doorta dalka Turkiga inay gaaraan, iyagoo durbadiiba doorbida inay cagahooda dhigaan magaalada Istanbul. Magaalada ayaa waxaa ku diyaarsan dhismayaal qadiimiya kana kala turjumaya diime iyo xadaarado kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen Kirishtaan, Yuhuud iyo Islaamba. Sidoo kale magaaladan waxaa ku yaalla marinka la yidhaahdo Bosphorus, oo ah marinka keliya looga gudbo badda Madow. Waynu ognahay inta daloo ku tiirsan bad ahaan badda Madow, waana goob dhaqaale weyn uga soo xiroonayo dowladda Turkiga sanadkan oo ay dhammaatay cunaqabatayntii 100-ka sannadood ahayd ee dulinimada ahayd. Daawadayaal, haatan waxaanu idin tusaynaa sawirada goobaha ugu muhiimsan magaalada Istanbul. Haddii Ilaahay kuu garto aad magaalada tagtana, ay wanaagsan tahay inaad booqato. Sawirkan idiin muuqda waa sawirka la yidhaahdo Xaajiya Suufiya. Waxa uu hore u ahaan jiray kiniisaday Basantiiniyiintu lahaayeen, xilli dambena waxaa laga dhigay masaajid. Mustafa Kamaal Ataturki markuu Turkiga qabsadana waxa uu ka dhigay meel macrad oo wax lagu daawado. Ugu dambeynna madaxweynaha haatan ka taliya dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa dib ugu soo celiyey masaajidnimadiisii, waana mid ka mid ah goobaha ugu caansan ee adduunka. Kanu waa masaajidka buluugan. Masaajidkan ayaa waxa uu yahay mid la dhisay sanadku markuu ahaa 1600, waana mid ka mid ah meelaha soo jiita dalxiisayaasha, waxaana booqda dadyow malaayiin ka badan sanadkiiba. Dhismahani waa dhismaha lagu magacaabo Topkapi, waana madaxtooyadii ay ku shaqayn jireen boqortooyadii kala dambeeyey ee Cusmaaniyiintu, waana dhismo u ah lafdhabar dalxiiska magaalada Istanbul. Tan waa kiniisadda dhulka hoostiisa ku taalla ee Kirishtaanka ee la yidhaahdo Baskalia Setren. Waa mid ka mid a goobaha hela dalxiisayaasha ugu badan.
Masaajidkani waa masaajidka lagu magacaabo Suleymaniya Masjid. Inkastoo magaalada Istanbul ay hodan ka tahay masaajidada, haddana Suleymaniya Masjid waxa uu kaga duwan yahay farshaxanka gudaha masaajidkaas. Waana masaajid sida caadiga ah shanta waqtiba lagu tukado, sidoo kalena loo ogol yahay dadyowga dalxiiska aan muslimiinta ahayn. Kanu waa Xaajiya Suufiyada yar. Hore waxa uu ahaan jirtay kiniisad, xilli dambese waxaa laga dhigay masaajid. Marba haddii Ilaahay ku geeyo Istanbul, waa lagama maarmaan inaad doon qaadato adigoo maraya marinka Basbaroska. Waa meel aad u qurux badan, waxaadna arkaysaa gebi ahaanba maraakiibta u kala gudbaya badaha Marmara, Badda Madow iyo weliba Mediterraneanka. Dhismahani waa dhismaha loo yaqaano Dolmabahçe. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dhismayaasha madaxtooyada u ahaan jiray boqortooyooyinkii Cusmaaniyiinta, waana mid ka mid a goobaha sida weyn loo soo booqdo. Gaar ahaan waxaa si gaara u daneeya dowladaha reer galbeedka ah, maadaama ay u arkaan qaabka loo naqshadeeyey inuu ahaa mid kirishtaan salka ku haya. Daawada, waa lagama maarmaan haddiiba Ilaahay kuu garto aad gaarto magaalada Istanbul inaad waddada marka aad marayso dhadhamiso cuntooyinka kala duwan ee waddada lagu gado magaalada. Dadyowga u dalxiiska taga magaalada ayaa isku raacsan cuntooyinka lagu gado waddooyinka Istanbul inay yihiin kuwa ugu sarreeya adduunka la heli karo. Ha ilaawin inaad kasoo dukaamaysato suuqyada la kala yidhaahdo Grand Bazaar iyo weliba suuqa Xawaashka. Waa suuqyo aad u waaweyn, kumanaan sanana jiray. Inta aad ku sugan tahay magaalada, haddii Ilaahay kuu garto, gaar muusimka Turkida iyo Muslimiinta, kaasoo aad ka helayso buugaag aad u fara badan iyo kitaabo laga qoray Islaamka iyo Turkiga dhaqamadooda. Soo booqo dhismaha keligii taagana la yidhaahdo Median. Dhismahan ayaa haatan waxa uu yahay mid loo isticmaalo dalxiis ahaan, horese waxaa loogu isticmaalay waxyaabo aad u kala duwan. Waxa uu xilli soo noqday mid loo isticmaalo qaab difaac, cusbitaal, hoteel iyo goobo waxbarasho. Taaladani waa tan la yidhaahdo Hippodrome, waana taallo loo dhisay raggii la odhan jiray gladiatorka. Gladiatorsku waxay ahaayeen raggii seefaha ku dagaalami jiray xilligii Roomaanku dhulka haystay. Tanu waa degmada Jalaatada, waana mid dhulka ka sarreysa 63 mitir. Markii aad halkaa booqato waxaad helaysaa subwayga adduunka ugu qadiimisan, waa tareemada dhulka hoostooda laga raaco. Kanu waa geeska dahabiga ah, waana mid ka mid ah biyaha nadiifka ah Istanbul. Ha ilaawin inaad hawo nadiifa ka soo qaadato beerta Emirgan, oo ah beer lagu diyaariyey ubaxyo aad u kala duwan, aadna u caraf badan. Sidoo kale waxaad booqan kartaa goobta lagu daawado xayawaanka badda ee magaalada Istanbul. Gebi ahaanba waxaa idiin dhexeeya xayawaanadii badda lasoo ururiyey muraayadaas oo keliya. Sidoo kale magaaladan ayaa la sheegay dalxiisayaasha intooda badan inay isticmaalaan baaskiilado laga kareeyo, maadaama magaaladu ay tahay mid jiq ah, cid walibna aanay baabuur wadan karin. Ha ilaawin inaad ku lugayso waddada Istiqlaal iyo Taksim Square. Daawadayaal, magaalada Istanbul ayaa waxay tahay magaalo aynan hal muuqaal kaga geyoon karin, waana magaalo u baahan in dhinacyo badan laga fiiriyo, maadaama aanu horeba idinla wadaagnay inay tahay magaalo ay ku nool yihiin 16 milyan oo qof. Magaalada hayn karta 16 milyan oo qofna dabcan waa inay noqoto magaalo dhinacyo badan ku horumarsan. Dhinacyadaasoo dhammina waa kuwo inooga baahan inaynu si gaargaara u dul istaagno, ma ahan kuwo aynu ku dhammayn karno hal muuqaal. Daawadayaal, fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.